Deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayna maanta markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey xarun MCH oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana xaruntan xafladii lagu dhexdhigay kasoo qayb galay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka, dhalinyaro iyo weliba ururka Deero ka shaqeeya horumarinta deegaankaasi Dhilaalo. Ugu horaalkaas waxaa ka hadlay Maxamuud Salebaan Faar Maxamuud Rabiish iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in deegaanka Dhilaalo maanta laga yegleelo xarun MCH.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Sidaad u jeedaan, maanta halkan waxaanu ka dhagax dhignay oo ka aasaasnay dhismaha MCH ka Dhilaalo, oo runtii ahayd baahi taagan muddo dheer oo dadka deegaanku u baahnaa, iyadoo magaaladu aysan horey u lahayn xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadii foolata meesha ugu dhowee loola carara ay ahayd Buuhoodle oo u jirta 30 kilomitir. Ilaahay mahadi weeyaan, maanta wakaa waa inoo bilaabatay shaqadii, waa inoo socotaa. Arrintaasna waxaa suuro gelinayey oo hirgeliyey ururka Deero iyo guud ahaan jaaliyadda deegaankan Dhilaalo oo isu kaashaday. Aysan ahayn waxqabadkii koowaad ay deegaankan ka qabtaan, iyagoo horey u dhisay iskuulka deegaankan Dhilaalo, iyagoo Ilaahay la kaashaday oo jaboobkooda lacagta ka soo saaray. Waxay kaloo horey wax uga qabteen ururka Deero dhismaha malcaamadda. Kanna waa waxqabadkii saddexaad. Waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tahay lagaa afuriyo lagaama afqaado. Waxaanu rajaynaynaa inaad sii kordhisaan waxqabadkiina iyo dadaalkiina.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Yuusuf Jaamac. Waxaan joogaa magaalo madaxdii Dhilaalo yaanu joognaa hadda. Meeshan aanu taaganay waa Dhilaalo. Waxaa idiin muuqda iyo dhismahaasi, waxaanu bilownay mashruuc loo dhisayo hooyooyinka iyo dhallaanka oo aan meeshani horay u lahayn. Yaanu seeskiisii jeexnay. Khayr Allaha siiyee, waxaana soo gaadhsiiyey waxqabadkaa oo bilowgiisa leh ururka dhallinyarada beesha Mahadaadan oo ay hoggaaminayso jaaliyadda Deero iyo qurba joogtooda kaleba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Qabya waa halkeedii. Waxbaanu bilownay, asaas baanu dhignay, waanu ku guulaysanay. Ilaah baa mahad leh. Waa annaga iyo dadkii dee meesha joogay ee anugu nimid ee hawshaas garab lagu siiyeyba waa ku mahadsan yihiin. Qabyana waa halkeedii. Dee jaaliyadda waan isgaranaynaa baan u malaynayaa, oo anugu reer qurba jooga baan ahay. Waxaan leenahay wixii baaqiya ee meesha harsan waynu isla wada garanaynaa, waynu is ogeyn.
Ugu dambeyntiina, guud ahaan qurbajoogta u dhalatay deegaankaasi Dhilaalo iyo gobolka Can ayaa haatan waxaa loogu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii loo dhammaystiri lahaa xaruntan MCH ka loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Deegaankaasi Dhilaalo ayaana horey waxaa looga hirgeliyey dugsi hoose dhexe oo haatan ardayda ku nool deegaankaasi ay wax ku bartaan, waxaana bulshada ku nool deegaankaasi iyo qurbajoogtuba ay wadaan horumar dhinac walba leh. Deegaankaas ayaa sanadkan waxaa si weyn uga da'ay raxmaadkii Eebe ee deerta, waxaana deegaankaasi sanadkan uu yahay deegaan barwaaqa ah oo dadka iyo dunyadiiba ay ku jiraan xilli aad u barwaaqa ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Dhilaalo.